Chung Ju-yung waa beeralaygii faqiirka ahaa ee aasaasay shirkadda Hyundai oo maanta ka mid ah shirkadaha baabuurta ee ugu caansan dunida, waxa uuna u maray guushaas dadaal adag oo u baahan ku dayasho. Waa idin salaamay dhal boqortooyo, kusoo dhawaada channelkeena Falani Media. Waxaan kaa codsanaynaa inaad muuqaalka like inoo saarto si aad inoogu dhiirigeliso. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir adigoo taabanaya badhanka subscribe, ama haddii aad naga daawanayso barteena Facebooka, taabo badhanka follow si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiisaha badan. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Chung Ju-yung oo loo yaqaano aabihii Hyundai waxa uu dhashay 25kii Novembar 1915kii, waxaana iska dhalay Jang Bong-sik oo aabbaha ah iyo Hang Seong-sil oo hooyada ah. Waxa uu ku dhashay gobolka Gangwon-do, degmada Gongjeong, gudaha North Korea, oo markaas gumeysi ku haysatay boqortooyada Japan. Laakiin hadda gobolkan waxaa magaciisa loo bedelay Kangwon, waxa uuna ka mid yahay dalka maanta hubka u saaxiibka ah ee Kuuriyada Waqooyi. Master Jang waxaa la dhashay toddoba carruur, waxa uuna ahaa curadka qoyska. Laakiin ninkii ka dhashay qoys beeraley sabool ah, waxa uu noqday ninka ugu taajirsan Kuuriyada Koonfureed dadaal badan kadib. Master Jang waxa uu yaraantiisa ku riyoon jiray inuu noqdo macallin iskuul, laakiin waa ay u suurageli weysay riyadaas, maxaa yeelay xilligaas waxa uu ahaa nin ka soo jeeda qoys faqiir ah oo aanan lacagaha waxbarashada si joogto ah uga bixin karin. Kaliya waxaa awood u lahaa xilligaas inay wax bartaan carruurta ay qoysaskooda wax haystaan. Waxaan dhihi karnaa Master Jang waxa uu ku soo koray nolol horumar jeclaysi iyo jeeb cadaysi. Laakiin Master Jang Ju-yung dib uguma uusan laabanin rabitaanka hamigiisa. Waxa uu muddo yar kadib ku biiray dugsi iska yar uu maamulo ka yahay awowgiisa oo lagu magacaabo Confucian. Waxa uuna iskuulkan iman jiray waqtiga uu soo dhammeeyo howlaha beerta ee qoyskiisa leeyihiin. Ninkan kartidiisa waxay soo baxday waqtigan, maxaa yeelay isagoo saacado ka hor kasoo shaqeeyay beer, ayuu diyaar u ahaa inuu wax barto. Runtii ma ahan mid fudud in qof soo qabtay howl xoog ah sida beer falidda uu haddana waqtigiisa nasashada uu wax ku barto. Adkeysigan uu sameeyay Master Jang waxa uu ku helay dhiiranaan horumar. Master Jang beerta qoyskiisa waxaa ka mid ahayd qayb lagu beero geedaha laga sameeyo alwaaxda, isaga ayaana geyn jiray waddooyinka iyo suuqyada si uu u gado, ay lacag uga helaan qoyska. Markii uu qaan gaaray, waxa uu ku caajisay noloshan isku laalaabanaysa oo maalinba maalinta kale meesheedii ka bilaabanaysa. Markii uu gaaray 16 sano jir, isaga iyo saaxiibtiisa waxay go'aansadeen inay u safraan magaalada Seshin oo hadda loo yaqaano Chongjin oo ku taala waqooyiga Kuuriya, si ay magaaladaas uga shaqaystaan ayna uga baxaan nolosha adag ee waqtigaas ku jireen. Kadib socod ay ku gaareen meel 15 mayl u jirta goobtii ay ka tageen, Master Jang iyo saaxiibtiisa ayagoo maray dooxada khatarta ah ee ciidanka Japan ay joogaan ee Baekje, waxa ay tageen Kowon oo ku taala waqooyiga Kuuriya, waxa ayna halkaasi ka heleen shaqo dhisme ah. Master Jang Ju-yung iyo saaxiibtiisa waxay ahaayeen dad waqti dheeraad ah ku qaata ka shaqaynta shaqadan, waxa ayba ku qanacsanaayeen xitaa iyaga oo aan loo kordhin mushaarka. Master Jang iyo saaxiibadiisa waxay ku shaqayn jireen mushaar ka yar kan ay qaataan dadka hawshaasi qabta. Ninkan markii uu isla barbardhigay shaqadii hore ee beer falidda iyo shaqadan, waxa uu nimco u arkay shaqadan uu hadda wado. Sababihii Master Jang uga soo cararay tuuladii uu ku dhashay waxay ahayd shaqadii adkeyd oo beer falidda, waxa uuna arkay in shaqadaasi aanan dakhli ururaa laga helaynin xilligaas. Maadaama xilligaasi ay Kuuriya ku jirtay gacanta gumeysiga, waxaana gumeysanaysay boqortooyada Japan. Dadka beeraleyda xilligaas waxaa laga qaadi jiray saddex meelood laba meel markii loo qaybiyo waxyaabaha uu qofka beeraleyga ah beertay. Runtii waa xaalad ay soo mareen dadkii gumeysi la kulmay un kaliya. Master Jang iyo asxaabtiisa waxay meeshaas ka shaqaynayeen muddo 2 bilood ah. Kadib 2 bilood waxaa warkiisa la helay oo ogaaday aabihiisa Jang Bong-sik. Markaas ayuu Master Jang go'aan ku gaaray inuu meeshaasi ka tago si aan shaqadii beer falidda ee adkeyd loogu celin. Master Jang iyo saaxiibtiisa waxay mar kale galeen safar shaqo raadin ah, waxayna markan aadeen tuulo u dhoweyd meesha ay ka soo jeedaan oo lagu magacaabo Susangun. Waxa uu Master Jang mar walba maskaxda ku hayay in injineernimadiisa uu kor u qaado, waxa uuna rabay lacagaha uu meeshan ka helo inuu wax ku barto. Jang Ju-yung haddana waxa uu mar kale ku fikiray inuu u baxsado Hanseong oo hadda loo yaqaano Kejo. Markan waxaa qorshihiisa baxsadka ahaa la wehelinayay qof kale oo isagana isku fikir noqdeen. Abriil 1933dii waxa uu u ambaxay Kejo isaga iyo saaxiibadiisa. Waxay hore u qaateen lacago si ay markii ay u tagaan meeshii ay rabaan oo ay u isticmaalaan. Laakiin nasiib darro, Master Jang iyo asxaabtiisa lacagihii ay wateen waxa ay u dhiibteen nin isugu sheegay inuu shirkad ka socdo, raadinayana shaqaale. Laakiin shuruudda shaqaalaha laga rabo ay tahay inuu shaqaalaha lacag isdiiwaangelin ah uu bixiyo.
Master Jang waxa uu isla markiiba ku qancay hadallada ninkaasi. Waxa uu farta ka saaray lacagihii ay wateen, waxa uuna ninkii ku dhahay maalmo yar iga warsuga. Laakiin ninkii waxa uu ku noqday tuug xirfad leh oo ayagoonan wax u geysan ka qaatay lacagihii oo dhan. Markan waxaa talada ku caddaatay Master Jang iyo asxaabtiisa, waxayna go'aan ku gaareen inay aadaan guri u dhowaa uu leeyahay awowgiisa. Laakiin waxaa arrinkii ogaaday aabihiisa Jang Bong Sik, waxa uuna soo aaday gurigii awowga, waxaana kadis looga dhigay imaanshaha aabihiisa. Isla markiiba tuuladii iyo hawshii beer falidda ayaa lagu celiyay Master Jang. Waqtigaasi Master Jang waxa uu dareemayay ciil iyo in laga hor istaagay horumarkii uu rabay inuu sameeyo. Laakiin markani waxaa la geeyay beer kale ay lahaayeen qoyska oo ku taalay Asan, waxa uuna caawiye u ahaa aabihiisa. Jang Ju-yung waxa uu halkaasi ka shaqaynayay muddo gaaraysa hal sano. Markii waajibaadkiisa shaqo uu dhammaystay ayuu aabihiisa ku dhahay, "Aabbo, aniga waxaan u baahanahay inaan noloshan faqriga ka baxo, aan magaalada aado si aan nolosheyda horumar uga sameeyo." Aabihiisa ayuu ka dhaadhiciyay hamiga uu leeyahay inuu fog yahay, uusanna rabin shaqooyinkan caadiga ah. Kadib wadahadalkooda, Master Jang aabihiisa Jang Bong Sik waxa uu go'aan ku gaaray inuu gado hal lo' oo ka mid ah xoolaha ay qoyska leeyihiin. Sidaas ayaana tikid tareen loogu soo gaday Master Jang. Meeshaas ayayna isku beddeshay nolosha Jang Ju-yung. Waxuuna dib ugu laabtay Kejo isagoo iska diiwaan geliyay dugsi lagu barto xisaabta, waxa uuna dhinaca kale ka raadinayay shaqo. 2 bilood oo Jang Ju-yung si caadi ah ugu socdeen arrimihiisa, waxaa khilaaf soo kala dhex galay Master Jang iyo aabihiisa, waxa uuna dib ugu laabtay tuuladii ay degnaayeen qoyskooda. Master Jang marna ma ahayn nin way kuu noqon weysay ku istaagaa. Waxa uu aaminsanaa inuu wax walba samayn karo. Waxa uu qorsheeyay baxsadkiisii afraad. Waxa uu mar kale u soo guuray Kejo isaga oo shaqo ka raadsaday meel walba isdhaho shaqo waad ka helaysaa. Waxa uuna noqday shaqaale ka shaqeeya dhisme dugsi. Waxa uu xitaa gacanyaro u ahaa warshad ama bakhaar bariiska lagu kaydiyo. Master Jang kadib markii uu ka shaqaynayay warshadan muddo ku dhow hal sano, waxa uu noqday nin khibrad iyo waayo-aragnimo ganacsi ka faa'iideeyay warshadan. Waxa uuna waqti fiican ku bixiyay shaqadan. Master Jang shaqadan waa lagu dalacsiiyay, waxa uuna helay boos ka sarreeya booskii uu joogay. Waxaa laga dhigay xisaabiyaha iyo ninka maareeya dakhliga dukaanka oo tafaariiq iyo jumlaba bixiya. Waxa uuna kasbaday ammaanta macaamiisha joogtada uga gata dukaankaasi bariiska. Sanadkii 1937dii milkiilaha dukaanka ayaa xanuunsaday, waxa uuna go'aan ku gaaray inuu dukaanka ku wareejiyo Master Jang oo markaasi jiray 22 sano kaliya. Master Jang xaqiiqdii waxa uu lahaa shakhsiyad lagu kalsoonaan karo oo aamin ah, sidaas ayuuna ku noqday milkiilaha bakhaarka. Waxa uuna isla markiiba beddelay magaca bakhaarka isagoo u bixiyay Raaska Yungil. Dukaankii Raaska Yungil waxa uu bilaabay inuu macaamiil ahaan iyo dhaqaale ahaanba koro, taas oo lama filaan filasho ah ku noqotay milkiilaha iyo shaqaalaha bakhaarkan. Laakiin wax walba oo qurux badan waxay leeyihiin dhibaatooyin waaweyn. Master Jang waxaa cadaadis uga imaaday dhanka gumaystayaashii Japan oo 1939kii soo rogtay amar lagu xadidayo bariiska ay shacabka kala iibsanayaan, lagana doonto kan ay ciidamada Japan gadaan. Meeshan waxaa ka jiray xifaaltan, aan ku fahamsiiye daawade. Dadkii Kuuriya ee gumaysiga lagu haystay waxay raashinka ka doonan jireen dadka beeraleyda ah oo dalka ka soo jeeda, mana aysan doonan jirin raashinka ay gadayaan gumaystayaasha Japan ciidankooda. Waxayna midaani ka careysiisay boqortooyada Japan, sidaas darteed ayayna u soo saartay boqortooyada Japan amarka ay uga digaysay ganacsadayaashii bariiska dadka qiimo jaban kaga siinayay. Master Jang waxa uu mar kale haddana isaga laabtay tuuladiisa kadib markii uu ka fashilmay ganacsigiisa, waxaana ganacsigiisa burburisay xayiraadaha ay saartay boqortooyadii awoodda badneed ee Japan. Laakiin sida aan kuu soo sheegay, Master Jang Ju-yung ma ahayn nin yaqaana way kuu noqon weysay ee iska daa. Waxa uu mar kale ku soo laabtay Kejo isaga oo go'aansaday inuu galo ganacsiga dayactirka baabuurta. Waxa uuna furtay garaash lagu dayactiro gawaadhida. 3 sano kadib meeshii waxay noqotay meel caan ah, waxayna yeelatay 50 ilaa 70 shaqaale inta u dhaxaysa. Waxaana Master Jang meeshan uga soo xarooday dakhli wanaagsan uu kusii horumariyay garaashkiisa. Haddana mar kale ninkan waxaa ganacsigiisa caqabad ku noqotay gumaystayaashii Japan oo ku soo rogay amar ah in goobaha dhismooyinka waaweyn ee hoostaga dhulalka gumaystayaasha Japan loo beddelo goobo lagu sameeyo birta iyo hubka, maadaama ay boqortooyada Japan dagaalo badan ku furnaayeen. Laakiin Master Jang waxa uu bixiyay 50,000 oo yen oo dhanka lacagta doolarka Mareykanka xaggeeda ka noqonaysa lacag ku dhow $400 si looga saaro goobtiisa goobaha ay la wareegayso gumaystayaasha Japan. Sidaas ayuuna isaga xaliyay dhibaatadii ugu dambeysay noloshiisa. Sanadkii 1946dii, kadib markii laga xoreeyay Kuuriya gacanta Japan, Jang Ju-yung waxa uu bilaabay dhaqangelinta fikraddii uu intaasoo sano maskaxda ku haystay. Waxa uu bilaabay shirkado gawaarida iibiya oo lagu magacaabo Hyundai Industries. Hyundai Industries xilligaas waxay ahayd shirkad soo saarta matoorada iyo gawaadhida. Laakiin maanta shirkaddan oo magaceeda dhammaystiran ah HD Hyundai Heavy Industries waa shirkadda ugu weyn ee dhismaha maraakiibta iyo soo saarista qalabyada culculus. Waxayna shirkaddan suuragelisay in nambarka koowaad ay ka gasho Kuuriyada Koonfureed dalalka ugu soo saarista badan maraakiibta, waxayna ku taalaa hadda Ulsan, gudaha Kuuriyada Koonfureed. Kadib markii uu dhammaaday dagaalkii sokeeye ee u dhexeeyay labada Kuuriya bishii Janaayo 1952dii, Mr. Jang waxa uu heshiis la galay dowladdii xilligaas dalka maamuleysay, waxa uuna heshiis kula galay in shirkadiisa Hyundai Engineering and Construction, oo loo soo gaabiyay HDIC, ay dalka mashaariic badan oo dhismo warshadeed ah ka fuliso si dalka wax soo saarkiisa loo kobciyo. Dowladdii gacanta ku dhigtay xukunka dalka Koonfurta Kuuriya xilligaasi waxay bilowday inay aad u taageerto shirkadaha tiknoolajiyadda ka shaqeeya. Mr. Jang middan waxay u noqotay farxad weyn iyo soo iftiimidda horumarkiisa. Isla markiiba ganacsigiisa aad iyo aad ayuu u xoogaystay maadaama uu dowladda taageero ka helay markan. Mr. Jang waxa uu ku guuleystay qandaraasyo waaweyn oo dhanka dowladda uu ka helay, wuxuuna mas'uul ka noqday dhisidda inta badan kaabayaasha gaadiidka ee Kuuriya. Waxa uu xitaa ka caawiyay dowladda dhisidda biyo-xireenka Soyang 1967dii iyo dhisidda jidka Gyeongbu 1970kii. Shakhsiga dhanka midigta xiga waa Jang Ju-yung, qofka dhanka bidixda xiga waa madaxweynaha Park Chung-hee oo xarigga ka jaraya waddada Gyeongbu iyo marwada koowaad ee Yuk Young-soo. Saddexdoodaba waxay xarigga ka jareen jidka Gyeongbu 7dii Luulyo 1970kii. Jidka weyn ee Gyeongbu waxa uu isku xiraa Seoul iyo Busan, waxayna ahayd shaqadii injineernimo ee ugu weyneyd taariikhda Koonfurta Kuuriya. Dadka Koonfurta Kuuriya xilligaas ma aysan aaminsaneyn in ay suurtagal tahay in la dhiso waddo gaaraysa 428 kiiloomitir, iyada oo la isticmaalayo qalabyadii xilligaas oo aanan aad u tayo sareynin. Biraha iyo qalabyada lagu dhisay waddadan waxay ku fadhiyaan 8 milyan oo dollar. Markii xilligaas loo fiiriyo, lacagahaas waxay ahaayeen lacago badan. Tirada qalabyada culculus ee waddadan loo adeegsaday waxay ahaayeen 1400 qalab. Kadib markii shirkadiisa dhismaha ee Hyundai Engineering ay soo bandhigtay xirfad aanan caadi ahayn, 1976dii waxay shirkadiisa dalab ka heshay Boqortooyada Sacuudiga. Dalabkana waxa uu ahaa dhisidda dekedda Jubail Industrial Harbour. Qarashka ay ku qaadanayaan shaqadan waxa uu ahaa 930 milyan oo dollar. Shaqadan waxay noqotay mashruucii ugu weynaa qarnigii 20aad. Dekeddana waxay ahayd deked laga rabay sida goobaha riwaayadaha lagu daawado oo kale. Dhismaha mashruucan waxaa ka qayb qaatay shaqaale kor u dhaafaya 2,500,000 oo shaqaale. Gaarigii ugu horreeyay ee soo saartay shirkadiisa gawaadhida ee Hyundai waxa uu ahaa gaari ay ugu magac dareen Cortina. Waxay soo saareen sanadkii 1968dii. Sanadihii xigay waxay ahaayeen sanadihii Golden Age-ka ama waqtiyadii dahabiga ah ee Jang Ju-yung iyo shirkadiisa Hyundai. Shirkadiisa Hyundai 1980kii waxay noqotay shirkad caan ah oo gawaari tayo leh lagu bartay. Sawirkan waa sawir laga qaaday warshadda Ulsan 1988dii. Warshaddan waxay sanadkiiba soo saartaa in lagu qiyaaso 1,927,819 xabbo oo gawaari ah. Aan ku fahamsiiyo daawadeyga sharafta badan sistamka shirkadahan birta ku shaqeysta. Tusaale ahaan, shirkadda Ulsan waxaa shirka ku ah madax dowladeed iyo siyaasiyiin. Waxay dhisayaan warshadan oo kale. Kadib warshadaas waxay soo saarto waxay u raadinayaan shirkad dadka ka gadi karta badeecadaas. Sidaas ayayna heshiis kula yeelanayaan shirkadaha. Kaliya ayaga waxaa loo sheegayaa nashqada gaariga laga rabo. Sida aan rajeynayo waad fahamtay sistamkaasi. 1990meeyadii shirkadiisa Hyundai ee gawaarida waxaa soo galay dhaqaale uusan marnaba ku fikirin inuu soo xareyn doono. Gawaaridii ay soo saareen oo adduun weynaha ka gadmay waxaa ka mid ah Hyundai Verna oo soo baxay 1999kii, Hyundai i20 oo soo baxay 2008dii, Hyundai Venue oo soo baxay 2019kii, Hyundai Creta oo soo baxay 2014kii, Hyundai Ioniq 5 oo soo baxay 2022dii. Laakiin modelkan Ioniq 5 sanad walba waxaa lagu sameeyaa sii qurxin. Hyundai Exter oo soo baxay 2023dii, Hyundai Alcazar 2.1 oo soo baxay 2021dii, Hyundai Tucson oo soo baxay 2005tii, Hyundai Palisade oo soo baxay 2018dii. Magaalada Seosan-si waxa uu ka furay mashruuc dib lagu sameynayo gawaarida halaabay. Waxa uu xitaa samaystay booyad saliideed oo ay saliidaha nooca gawaarida loo adeegsado. Hoteelkii ugu horreeyay shirkadda Hyundai ee yeelato waxa uu ahaa hoteelkan. Waa hoteelka ay ku nasan jireen shaqaalaha shirkadda waqtiyada ay howsha ka soo baxaan. Waxay xitaa samaysteen akaademiya lagu tababaro dhalinyarada South Korea oo lagu baro tiknoolajiyadda iyo waxyaabo badan. Shirkadiisa waxay heshiisyo la gashay dowlado badan sida Mareykanka, Sacuudi Carabiya, Hindiya, Vietnam iyo dalal kale oo badan. Waxayna heshiisyo kula gashay in ay xarumo ka furanayso dalalkooda. Mr. Jang Ju-yung waxa uu marar badan la kulmay madaxdii Washington ee xilligaas. Waxa uu xitaa 1960kii la kulmay Prime Ministerka Malaysia xilligaas, Mahathir. Mr.
Mr. Jang waxa uu noqday rayidkii ama qofkii shacab ahaa ee ugu horreeyay ee ka tallaaba North Korea isagoo aaday South Korea. Labadan dal oo laakiin asalkooda ahaa hal dal laakiin kala go'ay, waxay isku noqdeen laba dhinac oo aad isku neceb. Master Jang waxa uu xitaa lacagihiisa gashtay safarada dalxiiska buuraha Geumgsan oo ku yaala South Korea. Sannado kadib, Master Jang Ju-yung waxa uu aasaasay Hyundai Heavy Steel Company, waxayna ahayd shirkad soo saarta maraakiibta yaryar. Ninkan waxa uu kaloo caan ku ahaa aasaasidda Asan Foundation oo ahayd shirkadda arrimaha caawinta bulshada ka qayb qaadata. Maanta shirkadda Hyundai Business Group ama ganacsiyada ay qabato waa kuwo waaweyn, kuma eka kaliya gaari samaynta. Waxay sameysaa ilaa ku dhawaad lix business. Shaqada koowaad waa construction, dhismaha. Waa qayb dhan oo qaabilsan dhismaha guryaha ama dhismaha warshadaha, waxayna u kala baxaan laba shirkadood oo kala ah Hyundai Engineering and Construction iyo Korea Industrial Development. Shaqada labaad ay qabtaan waa automobiles, gawaari samaynta. Waa qayb qaabilsan samaynta gawaadhida, waxayna u kala baxaan saddex qaybood: Hyundai Motor Company, Kia Motor Corporation, Hyundai Precision and Industry. Shaqada saddexaad ay qabtaan waxaa ka mid ah electronic, qalab samaynta, waxayna u kala baxaan laba shirkadood: Hyundai Electronic Industries, Hyundai Elevator. Shaqada afraad ay qabtaan waxaa ka mid ah heavy industries, warshadaha culculus. Waa qayb dhan oo qaabilsan samaynta qalabyada waaweyn, waxayna u kala baxaan laba shirkadood oo kala ah Hyundai Heavy Industries, Hyundai Mipo Dockyard. Shaqada shanaad ay qabtaan waxaa ka mid ah finance and service, maalgelinta iyo adeegyada, waxayna u kala baxaan ilaa 15 shirkadood oo kala ah Hyundai Corporation, Hyundai Merchant Marine, Hyundai Information Technology, Hyundai Securities, Hyundai Investment Trust and Securities, Hyundai Capital Service, Hyundai Logistics, Ulsan Merchant Banking Corporation, Hyundai Finance Corporation, Hyundai Investment Trust and Management, Hyundai Venture Investment Corporation, Hyundai Futures Corporation, Hyundai Asan Corporation, Hyundai Unicorns Baseball Club, Hyundai Research Institute. Shaqada lixaad ay qabtaan waxaa ka mid ah miscellaneous, waa samaynta waxyaabo cusub, waxayna u qaybsamaan toddoba shirkadood oo kala ah Hyundai Space and Aircraft, Incheon Iron and Steel, Hyundai Petrochemical, Hyundai Pipe, Aluminium of Korea, Hyundai Energy, T-Zone Korea. Intaan aan kuu soo tiriyey waa qeybaha iyo howlaha ay qabtaan Hyundai Business Group. Ninkan shirkadahan uu aasaasay maanta dad ayaa bariiskooda ka soo saarta. 1982dii Master Jang waxaa la siiyey abaalmarinta dahabka Akaademiyada Guusha. Ninkan waxa uu si guul ah ugu ololeeyay South Korea inay martigeliso ciyaaraha Olombikada 1988dii, waa uuna ku guuleystay ololihii rabitaanka ee martigelinta Olombikada. Arrintaas darteed, 1992dii Guddiga Olombikada Caalamiga ah waxay Master Jang guddoonsiisay abaalmarinta bilad-sharafeedka ee wax ku biirinta ciyaaraha ee IOC. Master Jang waxa uu xitaa marar badan isku dayay inuu hagaajiyo xiriirka labada Kuuriya, laakiin waa uu ku guuleysan waayay isku daygaas. Waxa uu mar dhahay siyaasadda iyo dhaqaalaha waa inay gacmaha isqabsadaan si loo horumariyo dalka. Waxa uuna ka qayb galay siyaasadda isaga oo samaystay xisbi cusub oo ku magacaabay Unification People Party, Xisbiga Mideynta Dadka. Xisbiga 3 bil kadib waxa uu ku guuleystay 31 kursi. Isaga oo ah musharaxa xisbigiisa waxa uu u tartamay kursiga madaxweynaha South Korea, laakiin waxa uu helay 16.3% codadka dadweynaha. Master Jang markii uu dhaqaalihiisa kor u kacay waxaa laga qaaday wareysiyo badan. Wareysiyadaas mid ka mid ah waxa uu ku dhex dhahay: "Dugsiga hoose waa heerka ugu sarreeya ee waxbarashada aan haysto, mana aan baran falsafo qiimo leh tan iyo intii nolosheyda oo dhan aan ku mashquulsanaa shaqo. Si kastaba ha ahaatee, waxaan ku celinayaa dhammaan dhalinyarada wiilal iyo gabdhaba ee maalin uun dalkiisa maamuli doona in haddii aad isku daydo in aad si dhab ah u rumaysataan dadaalkaaga, fursadda guusha qof kasta si siman ayuu u heli karaa. Qof ayaa mar yiri, waqtiga waa raasamaal qof walba la siiyay si siman. Ninka ku guuleysta waa uun kan si fiican uga faa'iidaystay raasamaal loo siman yahay ee la siiyay, isaga oo mar walba isku daya inuu sameeyo intii karaankiisa ah, isaga oo naftiisa aaminsan." Ereyadaasi miisaanka maskaxeed leh ayuu ku sheegay Master Jang wareysigaasi. Waxaa kaloo la sheegay xitaa in 1998dii markii ay da'diisa gaartay 82 sano inuu lacag gaaraysa 100 milyan oo deeq ahayd uu rabay inuu siiyo Kuuriyada Waqooyi. Laakiin lacagtaasi waxaa diiday dowladda Kuuriyada Waqooyi, waxayna u aragtay yasitaan iyo liidnimo loo geysanayo dadka Kuuriyada Waqooyi. Dadaalo badan iyo horumar adduunyo kadib, Jang Ju-yung waxa uu geeriyooday Maarso 21-deeda 2001dii gudaha cisbitaalka Asan Medical, caasimadda South Korea ee Seoul. Waxayna da'diisa ahayd markaas 85 sano. Waxaa loo aasay hanaanka diinta Buddhistaha, waxaana lagu aasay qabuuraha Hanam. Bilooyin yar kadib waxaa ka daba geeriyootay xaaskiisa Yung Jong Seok oo u geeriyootay xanuunka wadnaha ah.
Ninkan waxaa laga qoray buugaag badan, laakiin waxaa ugu caansan buuggan oo lagu magacaabo Born of This Land: My Life Story, oo la magac baxay Ka dhashay dhulkan, sheekada nolosheyda. Hadda shirkadiisa Hyundai Business Group saamigooda dhammaystiran waxa uu gaarayaa 112 bilyan oo dollar. Waxaa xarumo badan ugu kala yaalaan wadamo badan. Waxaan tusaale ahaan kuugu tusi doonaa baabuurta ay soo saareen shirkadaha Hyundai 2023dii. Aan ku bilowno Kuuriyada Koonfureed. Kuuriyada Koonfureed waxaa sanadkiiba laga soo saaraa 1,927,819 gaari. Hindiya waxaa sanadkiiba laga soo saaraa 765,784 gaari. Mareykanka waxaa sanadkiiba laga soo saaraa 363,914 gaari. Czech Republic waxaa sanadkiiba laga soo saaraa 340,002 gaari. Turkiga waxaa sanadkiiba laga soo saaraa 245,783 gaari. Shiinaha waxaa sanadkiiba laga soo saaraa 242,445 gaari. Brazil waxaa sanadkiiba laga soo saaraa 205,452 gaari. Indonesia waxaa sanadkiiba laga soo saaraa 83,251 gaari. Vietnam waxaa sanadkiiba laga soo saaraa 50,749 gaari. Intaan waxay ahaayeen tirada soo saaridda gawaadhida sanadlaha ah ee Hyundai. Mr. Jang Jun-young waxa uu dhalay lix canug oo kala ah Jang Mong-koo, Jang Mong-jun, Jang Mong-hoon, Jang Mong-pil, Jang Mong-il, Jang Mong-yun. Jang Mong-koo hadda waa 86 sano jir. Waa ganacsade weyn ee Kuuriyada Koonfureed. Waxa uu guddoomiye ka soo noqday Hyundai Motor Group oo maamusha 54 shirkadood ay ku jiraan Hyundai Motor, Kia Motor iyo Hyundai Steel. Waxa uu hadda ku nool yahay Tongchon, North Korea, dalkii uu aabihiisa ka soo kactimay. Jang Mong-jun isaga waa ganacsade iyo siyaasi Kuuriyada Koonfureed. Da'diisa waa 72 sano jir. Waxa uu ku nool yahay hadda Beomil-dong, degmada Dongbusan ee South Korea. Jang Mong-han dhimashada aabihiisa kadib waxa uu la wareegay ganacsiyada Asan oo ah shirkadda gacanta ku haysa ganacsiyada kala duwan ee u dhexeeya Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed. Laakiin isagana Agoosto 4teeda 2003dii waxa uu aaday goobtii Alle u wada qorsheeyay bini'aadamka oo idil iyo wax walba oo nool, waa uu dhintay. Mr. Jang Mong-han dhimashadiisa waxaa lagu sheegay inuu iska soo tuuray dabaq. Jang Mong-pil waxa uu dhashay 1934 Tongchon, North Korea. Waxa uu ahaa ganacsade Kuuriyada Koonfureed, waxa uuna dhintay Abriil 1982dii caasimadda South Korea ee Seoul, isagoo ku dhintay shil baabuur. Jang Mong-il waxa uu dhashay 25kii Maarso 1959kii Seoul, South Korea. Waa guddoomiyaha kooxda Hyundai Mirero. Jang Mong-yun waxa uu dhashay Maarso 18 1955. Waxa uu ahaa guddoomiyaha Hyundai Marine. Hadda da'diisa waa 69 sano jir. Aabbaha carruurtan, Mr. Jang Jun-young, waa nin caqli badan. Waxa uu yaraantiisa aad u tixgelin jiray waxbarashada. Inuu qofka wax bartaa waa mid u suuragelin doonta inuu wax un sameeyo. Ninkan midaas ayaa maskaxdiisa ku jirtay. Jeclaantiisa waxbarashada waxay u sababtay inuu maanta heerkaas isgaarsiiyo. Isagoo dhintay ayaa maanta magaciisa waxa uu dul joogaa dunida. Qof walba oo i daawanaya waxaa kula talin lahaa inuu wax barto haddii uu awoodo. Ileen adduunyadan waxaa saaran dad kor u dhaafaya 8 bilyan oo qof. Waxay dadkaas kugu ixtiraami karaan waa in aad wax un taqaanaa. Walaalkayga ama walaashayda, waxaan kugula talinayaa inaad waxbarashada ku dadaasho. Waa waxa aakhiradaada iyo adduunyadaada anfacaya. Muuqaalkana intaan ayuu inoogu egyahay. Haddii aad noola soo gaartay halkan, waxaad inaga mudan tahay mahadcelin. Barta commentiga adiga xaq u leh, noogula wadaag wixii fikirkaaga aad ka fahamtay aas-aasaha mid ka mid ah shirkadaha ugu weyn uguna caansan shirkadaha soo saara gawaadhida ee Hyundai ee Jang Jun-young. Muuqaalkana like garee, siina share garee si uu u gaaro daawada sidaadoo kale u qalbi furan. Page-kana waa page-kaaga, kusoo biir. Intaan muuqaalkana muuqaalkiisa xigay ku kulmi doono. One Way to Life.